Kulan lagu taageeray guusha doorasho ee xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dhowaan loo doortay xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Taageerada xildhibaanka ayaa waxaa ka qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Oslo. Kulankan oo isugu jiray taageero, duco iyo dardaaran ayaa laga jeediyey khudbado.
إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa hambalyo oo aan u hambalyeynayno mudane Sanbaloolshe, runtii nin dhalinyaro ah, firfircoon, waxgarad ah, Soomaali ah, meel fog ka fikiraya ayuu iila muuqday. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo. Jagooyinkii uu soo qabtayna waa la sheegay, laakiin waxuu ugu muhiimsan uun maanta xilka u yaalla iyo waxa laga filanayo ee ummadda Soomaaliyeed ay ka filanayso. Sidoodaba xildhibaanka waxa ugu qaldan ee Soomaalida ay wax ku doorato, bini-aadmigu wax ku doorto baynu isku dooranaynaa, oo ah qabiil iyo qabiil. Marka laakiin xildhibaanku markuu ka soo gudbo beesha, wuxuu imanayaa inuu yahay xildhibaan qaran oo uu u shaqeeyo ummad iyo calan iyo dowlad Soomaaliyeed. Marka waxaa looga baahan yahay xilkaas inuu xildhibaanku uu qaato oo qaran Soomaaliyeed loo shaqeeyo.
Ajendaha maanta meeshaan loo yimid oo maanta u fadhino waa saddex shay: Soo dhaweyntii walaalkeen xildhibaan wasiir hore Cabdulaahi Sanbaloolshe, kow, inaan soo dhaweyno; labo, inaan la dardaaranno; saddex, inaan duceyno.
Cabdullaahi Sanbaloolshe walaalkeen waxaan leenahay marka koowaad soo dhowow. Marka labaad, doorashadaadii waxay Soomaaliya oo dhan gelgishay meel kasta ay joogtay. Dareenkaas iyo soo dhoweyntaasi kolley ay Soomaali ku siisay waxay ka sugaysaa inaad ugu abaalguddo, inaad ugu shaqayso si daacad ah.
Waxaan maanta u hambalyeynayaa walaalkay Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan leeyahay hambalyo.
Walaalayaal, war badan ay ugu jiro oo dhinaca Soomaali weynta ah mase ka gaaro. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad xaflada kusoo qayb gasheen, sida casumaadii laydii diray iyo mataqaana yeeritaanka laydin u aqbasheen. Walaalayaal, rag iyo dumar, akhyaarta meesha fadhida, waa salaamantihiin.
Xildhibaan Sanbaloolshe oo xilal kala duwan hore dalkeena uga soo qabtay, haatanna loo doortay xildhibaan qaran, ayaa ugu dambeyntii kulanka khadka fogaan aragga uga mahad celiyey dadkii kulanka joogay iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Xasan Saciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.